Fanaanka codka macaan leh, rapper-ka sanadkan magaalada Muqdisho ay u shidan tahay. Daawadayaal, Durdur Media ayaa nagala socotaan. Waxaan maanta ku sugnaa xafiiska oo Team Official Master Ayuub Yaraa ila jooga. Haddii aad daawanayso muuqaalkan, like saar, sii share garay, saaxiibo badan gaarsii. Waa saaxiibkiina Catooshar, soo dhow.
Aad iyo aad aada u weyn. Asxaabta waa idin wada salaamay. Maanta garabkayga yaa fadhiyo? Waa ninka wariyaha ugu waalidasan ee ugu fanigasan wariyahan la hadalhaayo.
Heesana soo wado.
Haddana
ama ku farax ama ka naxwa.
Aday ku tala heesa, laakiin yaa isla qaadayo?
Ayuub Yar iyo Catooshare.
Ayuub Yar FT.
Laba yar haddaa laisku geey, maxaa ka soo baxa?
Waxaan inaba caadiyan aana la yareysan karin. Waxaad yareysato way ku yareystaan.
Waa gartay.
Aad iyo aad. Marka waxaa soo socda iyo webiga yaa weyn waaye, howl inaba caadi ahna meeshaan taalo.
Waa gartay.
Catoosh Yare maanta wuxuu ku sugan yahay degmada Shibis, khaasatan Hot Team Official ayuu ku sugan yahay oo marti maanta ku yahay. Haye, maxaa
Meeha aan joogna ka warama sida ay u shidan tahay. Ma ahan meel buusan. Fanaan dhowr sano heesa ayaa ila joogo oo rap xataa tirinayo, ereyo aad u macaan kala kicinayo. Heesahaada macaane maxaa ka xasuusataa?
Maasha Allah, asxaabta heesaha way badan yihiin, laakiin heesaha rapka waxaan ka jeclay heesiga aan hal heesa ugu jeclahay.
Waa gartay.
Hal heesa ugu jeclahay. Heestani jecel waa.
Nooto.
Mar haddaan ku dooqday, maankii qalbiga kugu qoray. Mar haddaan ku dooqday, maankii qalbiga kugu qoray. Ee markaad xumadiyo jecel maray, ee miirkii maskaxda degtay, mamood baad ila raabtaa mise Kuu murugoode?
Dooliga.
What, hey, what, hey, what I can do for you. Hadda mii iyo magaalo kuu soo maray, adiga kuu soo jabay, miir xalaal kula rabo.
Waa gartay.
Markii aniga ma miir laabaan ahay mise inaan kuu soo jabaye?
Waa gartay.
Marka what, hey, what I can do for you, haddaa wax walba kula soo rabo, maxaan kaloo kuu sameeyaa?
Alfanaane, dad badan waxay isweydiinayaan goormee ayuu fanka soo galay Ayuub Yare?
Okay, fankeyga hadda ma soo galin. Fanka waxaan soo galay xili aan dhabeen 2015-ka iyo kasii hore.
Ayaaba soo gashay.
Soo galay fanka, waa iska jeclaa, laakiin waxaa jiro cilada, waxaa jiro u family ah.
Waa gartay.
Heesaha marka aniga aan soo saaro kale, maanta official aan soo saaro laba officialka maalintaan soo saaray ilaa iyo 6 bilood miisaan kora u U familiga.
Waa gartay. Culays. Waa
Marka waxaan dareensiyaa dib inaan u dhaco.
Waa gartay.
Laakiin hadii dadka yani waalid hadda jecel inuu ubadkiisa oo fanka oo ku abaabiyo ma jiro.
Ma jiro.
Ma fahamtay? Marka taasna waxay keeni kartaa waxyaabo badan, sabab badan ay keeni kartaa.
Waa gartay. Marka daawade, adiga daawanayo, fanaankan maxaad ku dhiirigelin lacdahay? Maxaad comment qurux badan usoo qori lacdahay? Hadda taabanayo, hadda share garay muuqaalka, like saar si saaxiibo badan uu gaaro. Fanaanka waa kan. Waxaan maqlay inaad hees soo wadid adiga iyo Niina Dance, maxaa ka jiro?
Aad iyo aad, waa hees horta oo laga soo shaqeeyey.
Banana Group waxay kaa caawinaysaa inaad hesho fiisaha waxbarasho, caafimaad, dalxiis iyo deeqo waxbarasho oo dalka dibaddiisa ah. Sidoo kale, dadka doonaya inay u safraan dalka Turkiga waxay ka caawinaysaa iibinta, kireynta guryaha iyo sharciga deganaanshaha. Hadda fiisa ka dalbo waddan alaalo waddanka aad rabtid shirkadda Banana Group.
Heestan insha Allah goordhow way soo bixaysaa. Nini Dance FT Ayub Tere waxa waaye hees Ethiopian oo yacni janji lagu sameeyey. Heestaasna waa hees aad idinka aad uga heli doonta insha Allah. Ereyo cajiibna ay ku jiraan oo baashaal iska ah ee dadka laakiin si kale ay u fahmi karaan, laakiinse saameynteeda iska leh. Waxaadna ka daawan doontaan Kaskey Production insha Allah.
Ayaa soo dhigaysaa. Marka asxaabta waa ujeedaan, fanaanka waa kan. Marka aad heesaha soo gashay, bal ka waran caqabadaha aad kala kulantay shacabka, maadaama Soomaalida ay caan ku tahay qof kasta oo caanbaxayo in la caayo, in hoos loo dhigo, in sinjigiisa la caayo, in qabiil lagu buuso, in meel walba lagaa caayo? Bal ka waran dhibaatada.
Abwaaniintu way ka hadleen. Marka adiga meel walba xogtaada ama hadalkaaga lagu haayo, markaa aragto waxaa tahay qof horumaray.
Waa garta.
Teeda kale, meel walbana bulshada yacni farahay geliyaan, waxbay taataabtaan, laakiin bulshada iga qaladkama laho. Comment markii la dhaho waa inay iga yacni ra'yigooda soo gudbiyaan.
Si fiican.
Qofkaniint yacni inuu wanaaga keliya inuu kaa sheega ma ahan, in reaction marka lagaa bixina in wanaagaagana la sheega, xumaantaadana la sheega, meelaha ciladaha ee ka jiraan dodocyadaasna in Sheegaa.
Si fiican.
Haa.
Laakiin waxaa jira dad reaction aan bixinaynin, aan waxba ahayn, asaa wax noqo waaye, aduu ku cayna oo waxay maanta haddaad israacdiina adaa ka teetal sare. Dadkaasoo kale maxaa leedahay?
Taas waa wax jira waaye, sababtoo ah bulshada taasna waxaa dhihi karaa anigaa sabab u ah. Sababta aan aniga ugu soo saara waxay tahay, haddaa maanta adiga muuqaalaad soo saartaa, sax Catoosh? Maanta haddaa muuqaalkaaga aan daawado oo i cajabgeliyo, beri waxaan sugaa in haddana muuqaal kale aad soo saarto. Marara mid kale aad soo saartay, alleleh, goormoo soo saari doonaa? Gasaa ii siisa 2 bil, 3 bil ama sanadaaba ii soo saartay.
Waa garta.
Waa iska fiirsaday, laakiin waana jeclaa, laakiin waa iska fiirsaday. Haddana sanadaa iga maqnaatay. Ee hor muu socdo, waa iga dhaaf waa marka.
Maamaa Soomaaliya waxay leedahay, ha lagu caayo waxaa ka horaysa ha lagu xasuusto. Maxaa ka jira maamaada?
Taas way jirtaa, inta lagu xasuustaa koreysa maadaas banaadiriga iskale. Ha, reer Xamarta waxa waaye waa maamahayaan, maadana wax jirto waaye.
Waa gartay. Maxaa ka taqaana maamaada?
Lagu xanto lagu xasuustaa ka horeysa. Ereygaasi tada yani aniguna ku dheeraana si fiican aan ogaan, laakiin si inta maskaxdeedii iyo fikradeedii siinayso waxay noqonaysaa lagu xanto lagu xasuusto. Laba meeshan hadeertaan qof aad daxsantoobo kale mana la joogo, sax?
Waa gartay.
Waa sheekeen, waa ka sheekeen, waa ka sheekeene. Maxaa keentay in asaga Xasan Toobka laftigiisa meeshan lagu soo xuso? Meeqa Meeqa ummadaa joogto, meeqa asxaabaa leenahay?
Xasuustaa keentay. Waa gartay.
Maala keeno.
Waa gartay.
Laakiin xasuustiyaaba isaga ku timid. Qofka laftigiisa lasoo xasuusanaya waa qof legend ah.
Maayna ma layska soo xasuusto.
Haa, qof aan waxba ahayn cid xasuusanaysa maba jirto.
Waa gartay. Asxaab badan oo waxaa joogta qurba joog ah oo aad kuu taageerta iyo kuwa dalka jooga, maxaa fariin u dire?
Wallahi bilaa, waxaa idin leeyahay asxaabta, horta aadan idin jeclahay kulligiin, Soomaali weyn meel walba aad ku nooshihiin. Waxaan idin leeyahay isoo booqda. Aniga waxaan jeclahay hadeertaan inaan YouTube-ka yacni aan barnaamijka aan ka sameeyo, sida ay asxaabta iyada igu dhiirigeliyeen, inaan ana hadeertaan meeshii iyo meel kasii weyn aan sii gaarsiiyo insha Allah. Muuqaala cajaa'ib leh iyo waxyaabo badan iyo fanigana inaan idin soo badin doono. Idinkana waxaa idinka codsanaa inaad igu dhiirigelisaan, commentiyadiina waa idin dhiirigelin.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.
Haddaa wax aad sheegta yani cilada qarsoon idinkaa arkaayo, annaga waxa ma aragno. Laakiinse haddaa dhahdo micnaha qofka hadduu commentiga soo bixiyo saas iyo saas wax u jiraan, mala xanaaqo, sababtoo wuxuu kuu sheegay cilada. Waa waalan tahay, walaalkaagaa laga helaa.
Waa gar.
Micnaha haddaa maanta waa waalan tahay Catosh lagu dhaho, say dhihi kartaa waa waalan tahay? Qalad waaye, wallahi qalad waaye.
Khalad waa.
Micnaha waa waalinta qofkaa shal kuma dhihi jir, maanta muxuu ku dhahay? Ciladaada sax waa marka.
Waa garta.
Marka commentigiina muhiim inoo yahay. Marka waa ka channelka Hot Team Official, waxaa ladinka rabaa inaad yacni idinka aad meel aad geersiisaan insha Allah.
Asxaabtaada ugu dambeyn maxaad ugu soo gabagabeynay?
Wallaahi waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato.
Aad ayuu u mahadsan yahay Masar Ayuub ayuu ahaa fanaanka codka macaan leh, rapperka sanadkan magaalada Muqdisho ay u shida tahay. Waa saaxiibkiin Catooshare, kaamirada Durdur ayaa nagala socotay. Nabadgelyo.
Dogson Enterprise waxa ay ardayda ku wargelinaysaa inay furan tahay isdiiwaangelinta YOS exam. Imtixaanka YOS ardaygii baasaa wuxuu heli doonaa 80% scholarship, semesterkii wax ka yar $120. Isdiiwaangelinta 30% waa discount. Hadda ka soo gaar 20-ka Agost way xirmaysaa isdiiwaangelinta, ama la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.